Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waa salaamantihiin. Salaan kadib, dabcan maalmaha laga doodayay waxaan u malaynaa wax badan oo lagu dari doono ma laha, laakiin saaxiibada wixii horey ay u sheegeen un baan annagana adkeyn doonaa. Dabcan qodobkan wuxuu ka hadlayaa, cutubkan waa cutubkii dhulka iyo hantida iyo deegaanka. Dabcan muhiimadda dhulku u leeyahay dadkana waa la dareemi karaa iyo dhibaatooyinka uu sababay oo waddankan uu ka jira. Maanta dhibaatooyinka ugu waaweyn oo waddankan ka jira waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah dhulalka la isku haysto iyo sharciyad fiican oon dhulkii loo haynin, isla sidoo kale awood sharciyeed oo dadkii kala badbaadinaysa aanan jirin. Waxaad dareemi kartaa dadka Soomaaliyeed maalin walba dad badan baa u dhintay waxyaabo micno daran oo meelo warar loo qoranayo, kuwo meelo baraag laga qodayo la isku haystaa la leeyahay, daaqii baa la isku haystaa, beerihii sidoo kale. Marka waxaan rajaynaynaa in ay noqoto waxyaabaha laga hadlaayo waxyaaba hal u noqon doona arrimahaas xallin doona. Marka intaas laga gudbo, qodobka 42aad farqadiisa koowaad waa sida la sheegay, dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wada jir u leh shacbiga. Dabcan waa inay dowladdu mas'uul ka noqotaa. Xeerar bay kala leedahay dowladdu iyada nafteeda. Waxaan codsan lahaa dee dowladdu haddii dowladda keliya lagu koobo, hadhow waxaa laga yaabaa inay isku qabsadaan dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedka amase dowlad goboleedyada iyo dowladii hooseba. Marka waxaan dhihi lahaa oon soo jeedin lahaa in la dhaho dowlad xeerarka dowladeed marka inay mas'uul ay ka noqoto. Isla sidoo kale waxaan rabaa qodobka 42aad farqadiisa labaad ama farqadda shanaad. Farqadda shanaad waxay leedahay xukuumadda federaalka iyadoo la tashanaysa dowlad goboleedyada iyo ciddii kale ay khusayso. Marka cidda kale ay khusayso lagala tashanayo iyada nafteeda waxaa fiicnaan lahayd inay caddaato ma guddiga hadda halkan lagu soo qoray oo la leeyahay waa la dhisi doonaaba mise waxyaab meel kale ay wax ka imaan doonaan. Marka arrintaa iyadana inay caddaataa fiicnaan lahayd ama lagu reebo lagu ekeeyo keliya dowladda xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada keliya. Isla farqadaas shanaad xarafkiisa ba wuxuu dhigayaa in loo siman yahay fursadaha helitaanka dhulka iyo ka faa'iidaysigiisa. Waa arrin iyada nafteeda muddooyinkii ugu dambeysay taagnayd, helitaanka dhulalka dadka inay degaan. Waxaan la soconaa Muqdisho oo ah caasimadii ummaddan, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku soo qaxeen oo si barakacay maanta ku joogaan. Dhibaatooyinka ugu weyn oo haysta waa arrinta dhulka. Marka helitaankaas oo muwaadin kasta Soomaaliyeed inuu helo dhul uu ku noolaan karo, uu degaan ahaan ugu noolaan karo inuu helo, waa arrin aada muhiim u ah. Marka in loo sinaado ay tahay, maalin walba dadkaas waa la barakiciyaa, meel baa lagu dhistaa, markay calagorobyada geedaha ka jaraan haddana waa la sii barakiciyaa. Marka dowladdu waa inay mas'uuliyad iska saartaa. Markaan dastuurkan hadda aan ka gudubno qodobkan iyo cutubkan, dadkaas Soomaaliyeed waa inay helaan kalsooni ah in dowladoodu ay ka heli karaan dhul ay degaan ay ku noolaadaan. Maalin walba dee 10 sano ka badan bay magaaladan degan yihiin, meelihii ay ka yimaadeen inay ku laaban karin suurtagal ah. Marka waxaan taasna iyadan adkayn lahaa xukuumadda inay iska xil saarta arrintaa. Isla farqadda fa ama f, in la xadido inta uu la ekaan karo dhulka qof ama shirkad milkeed ahaan u yeelan karto waa qodob aada muhiim u ah. Waxaad dareemi kartiin maanta shirkadaha mise shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ganacsata waxyaabaha ay waddankan ka samaynayaan, oo dee qaar ka mid ah 150 kilomitr ay iska xiranayaan, qaar ay iska leeyihiin boqol, weliba si gaara shirkadaha ma ayaamahan dambe yaa arrintaas aada ii sheeg u wado. Dhulkii gobolladii ugu daran yahay gobolkan Shabeellada Hoose iyo loo sii gudbay oo dhulkii dad deegaankaas shirkaduhu ay ku xadgudbayaan. Marka in la xadido inta ay yeelan karaan, shakhsigu uu yeelan karo iyo shirkadaha sidoo kale in la xadido arrintaas iyadana muhiim waaye. Taasna saasaan ka dhihi lahaa. Isla 42aad qodobka sideedaad wuxuu leeyahay dowladda federaalka oo keliya ayaa u fasixi karta qof ama hay'ad shisheeye isticmaal caariya. Waa sida la sheegayay caariya kuley dabcan haddii rag saaxiibada ka mid yihiin ay ka sheegteen caariya, ani shaksiyan hadda maba fahamsanin waxa loola jeedo. Marka ereygaas waxaan codsan lahaa, soo jeedin lahaa guddigu inuu raadiyo erey kaga habboon oo la wada fahmi kara. Taasna taasaan ii sheeg ku adkeyn lahaa. Waa tan la leeyahay guddiga qaran oo madaxa qodobka 43aad. Waxaa jiraya guddi qaran madax bannaan oo dhulka ah heer qaran, Kaasoo uu xeer ku soo saarayo baarlamaanka federaalka. Waa dabcan qodobkan in badan waa laga hadlay, saaxiibo badanaa ka hadlay, anna waan sii adkaynayaa. Dabcan guddiyadu aad bay u tira bateen, maalin walba waxyaabaan samaynay guddi baan leenahay. De waddanka markii hore nidaamka dowladnimada aada loo sheegay, adi xeerarkiisa la badiyay oo dowladdii dhexe, dowlad goboleed, dowlad hoose iyada nafteeda awood badan ku leh arrimahan dhulalkaa jirta. Marka guddigan aan soo hadda halkan lagu sheegay, haddiinan shaqadiisii wuxuu qabanayo meeshan lagu caddaynin, caqabad kaloo soo korortuu noqon doonaa. Isla sidoo kale wuxuu dhibaato ku noqonaya budgetka waddanka. Waddanka dhaqaalo badan ma jira, maalin walba ii sheeg guddiyo haddii la dhiso problem baa ka imaan kara. Marka waxaan la dhihi lahaa hay'adihii markii horeba iska lahaa in lagu adkeeyo. Okay, waxaan rabaa isla kan qodobka 44aad waa xubnaha guddiga qaran ee madax bannaan. Waa tan la sheegay isla haddana xubnihii waxaa la leeyahay dowlad goboleedyada min hal inay ka yimaadaan, gobolka Banaadir hal, dowladda dhexena shan ay keento. Waa sida la sheegay, saaxiibo badan ay ka hadleen arrintaas. Horta inaan loo baahnayna ii muuqato meesha halkaasaa looga hadlay oo guddiga laga maarmi karo. Dowladihii hoosaa jira, wasaaraddii howlaha guudaa meesha joogta, departments ka shaqeeya arrintaas ku filan ay leedahay. Taa in halkaa lagu ekeeyo, haddiiba laga maarmi waayo ay dhacdo, dee meeshaan wax keliya aan hadda heshiis lagu yahay ugu dhow waa shanta beelood. Marka nidaamkan la leeyahay dowlad goboleed baa hal hal soo dirsanaya, ilma adeeryaal, meesha ha laga tiro, hana laga dhigay shanta beelood ha lagu qaybiyo, guddigana 10 ha laga dhigo. Sida hadda heshiiska lagu yahay waa intaa, laakiin waxaanan heshiis lagu hayn haddii halkaan aan kusoo qorno haddana aan gudbina, hadhow wixii ka yimaada dee inaan mas'uuliyaddeeda qayb baan ka yeelanayna. Marka taasna midaasaan adkayn lahaa. Waa qodobkan 46aad, khayraadka dabiiciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa hanti qaran, waxaa ka faa'iidaysanaya qaab kawaara. Dabcan si siman iyo cadaalad in lagu soo daraan codsan lahaa meeshaas, maadaama wax laga hadlaya tahay khayraadkii waddankan ummaddan Soomaaliyeed ay wada leedahay. Haydhow aanay dhicin gobolkaygaa laga soo saaray anigaa iskale, si aynan u dhicin in lagu daro in dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin, si cadaaladana loogu qaybiyo. Tan ugu dambaysa aan raba ugu dambayn aan ku dara waxa waaye guddiga u xilsaaran qoondaynta iyo dardargelinta ururinta dakhliga. Waa isla dakhligan isna sidoo kale wuxuu tilmaamayaa khayraadka waddanka laga soo saaraya sidii loo qaybsan lahaa. Waa arrin aada muhiim u ah, waxyaabaha ii sheeg khilaafaad badan ay ka dhici karaan ay suurtagal ay tahay. Waxaan rabnaa inaan halkan ku caddayno ama aan halkan ku qorno, lagu daro farqad kaloo sii faahfaahinaysa oo sheegaysa xeer kale qaabka loo qaybsanayo khayraadkaas. Ma inay caddaato dastuurka lagu caddeeyay ama aan dhahna heer baarlamaanku uu soo saarayo ayaa caddayn doona nidaamka awood loo qaybsan doono dakhliga ka soo baxa khayraadka dabiiciga. Marka arrintaas guddiga iyagana inay fiiro gaara u yeeshaan, farqadaas noocaas loo dhigayo lagu soo kordhiyo, taasaan soo jeedin lahaa. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.